Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabidii iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumaddiisa. Wareegta goor dhoweed ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignayd sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Cilmi Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. In guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. In Xasan Daahir Axadi Abarhar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Bashiir Sheekh Cumar Good laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado safiirka dalka Maraykanka ee Kanada u fadhiya Somaliland. Wareegtadan ayaa ka soo baxday madaxtooyada xafiiska madaxweynaha Somaliland, waxaana ku saxeexnaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirto gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud uga diri kartaa lacag, waxaad ku xawili kartaa kuna soo xawilan kartaa lacagtaada, waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa adeegyada shirkadda Somtel, sida adeegga roamingka oo ku sahlaya inaad isticmaasho kaadhkaaga Somtel intaad dalka ka maqan tahay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.